Nin ayaa xaaskiisii garaacay, aad iyo aad u garaacay. Gabadhiina way ooysay, way qaylisay. Nin ayaa waddada soo maray, wuxuu arkay ninkan oo gabadha ul u wato oo ku garaacayo, oo gabadhi dee ayadana ay qaylinayso. Markaasuu gacanta ka qabtay, markaasuu yidhi, "Waryaa, maxay tahay gabadha ushaa ku dhufanaysa, ku garaacaysid? Usha waxaa loogu talagalay in xayawaanaanka lagu garaaco, xayawaaniinta lagu garaacaa, oo sida geela iyo ariga iyo waxyaabaha noocaas oo kale lagu garaacaa, iyo waraabaha iyo waxyaabahaas lagu garaacaa. Maxay tahay gabadha ushaa ku garaacaysid? War iska dhaaf ushaan, iska tuur. Haddii aad rabtid gabadhaada inaad garaacdid, gabadhaada naag kale ku garaac, oo naagta waxaa lagu garaacaa naag kalaa lagu garaacaye, naag kale la keenso oo naag kale la challenge garee. Arrinkeedana meeshaasuu ku ekaana, ulna intaasaa ugu filan." Gabadhii inay soo booday, dee ninkii waxa weeyaan ay iska leexisay, tiri, "Inkaar qaba, balaayo kugu dhacday, ka leexo." Ninkii waxay ku tiri, "War xaaji, usha igu wad, igu wad, igu wad." Warkuu dhahay dhig jalqaa u siinine, ana ushaana dan igu jirtee. Marka xigmadda meesha aan ka qaadanayn waxay tahay, dumarka mar walba Ilaahay wuxuu ku uumay subxaana wa tacaala maseer, maseerkaasna waa loo kala badan yahay. Ilaahay khaatumada noo hagaajiyo.